Bismillaah calaa barakatillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Xaaladiina waa sidaynaa wacantiina rajeynaya. Alxamdulilaah, haddaa nabad kusoo kacday waxaa waa mar walba inaa Ilaah u mahad celisid. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsanaynaa qureecdeeni saakay, routinekeeni, morning routine ilaa cawada waxaan qabtay ayaan rabaa inaan idinla share gareeyo. Soo dhawaada, maasha Allah. Waxaan soo saartay meeshaan, saa ujeediin, canjeera ku duwaaya. Xabad u horeysa waxaan ku dhahay male wax male wax ama iga noqotay, ha socoto waaye, ma fahanta? Xabad u horeysa dadka maba lagu tushtabo. Saa arkeyseena waxaan kasoo dejiyey suugadii lagu cuni lahaa, waa kasoo dejiyey, shaahina waa kasii horeeyey. Marka canjeerada leba idinkaga bilaabo, ma fahmino. Markaa soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin, aada iyo aadna u mahadsan tihiin. Fiideogii kan ka horeeyay sida igu soo dhaweyseen, waxaan isdhahay meesha cidle tahay wax ku daawan doono malaha, asxaabta way kala baadiyooda, way kala baxday baa isdhahay. Maasha Allah, aada iyo aada u mahadsantihiin, dad sharaf iyo karaamo leh ayaa tihiin, aada iyo aada u mahadsantihiin. Fiideogana saasoo kaleenta insha Allah like-ta ugu dhooba. Waxaa waaye burkana waxaa waaye burki qamadiga waaye. Mar walba intaba yacni cadaantiisa iyo gaduudkiisa ma soo baxayso, si unbuu indhaha isugu haanaya, laakiin mar walba caafimaadka xaggiisa in loo cararo waayo. Burkaas hadda wax kama qamala, wuu gaduudan yahay, saas ay tahayna burcadaha la qurux ma noqonayo. Marka qurux iyo caafimaad in loo kala xishaa meesha taalo. Alxamdulilah, sidaas ayaan kusoo wadanaa, saa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada iyo aada umahadsantihiin. Subaxdiina se ahayd adinka inaa wacantiina rajeynaya. Alxamdulilah, aniga waa idiin wanaagsanahay. Insha Allah inaa idinka soo gaagaabiyo oo sida ugu gaaban insha Allah fiideoyada idinkugu soo duubo aan rajeynayaa. Adinkan i dhiirigeliya, subscribe sii riixa. Waxaa waaye insha Allah isku sii share gareeya. Haddee ladiima sheegayo, waa ogtihiin, dad waa wanaagsanaaba tihiinba. Alxamdulilah, sidaasaan usoo wataa insha Allah. Dhowr xabaa idinka tusayaa, kadibna waa idinka jari doonaa insha Allah. Igu dhiirigeliya fiideoga dheer xoogoo wuxuu u fiican yahay YouTube-ka xaggiisa, maadaama aan muddana maqnaa. Marka canjeerada waaba idinka soo gabagabeeyey iyada dhanba. Meeshaas waxaan kusoo diyaarsaday labadaas saxan aan rabaa insha Allah inaan ku kala guro. Laba qof aa u diyaarinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Qof walba waxaa waaye maasha Allah, howsha sidaas u socotaa. Routiinka kuma shaqo yaro, wax walba oo qabanaysid kaamarada ku aadinaa markaa dhahdidna waxaa waaye wareerkeeday leedahay, ma fahante? Yaay marooleyna waa u darsanay, waxaan leenahay waa kuu xiisnay. Ilaahay nabad ha noogu kaa soo celiyo. Yaa wax kaloo dhahayna malahane. Sibirsaha la bacdha baa ka dhacda, ma fahantay? Waa kaasaa qof walba labadiisa xaba canjeerada ah. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Halkaasna saa ujeediin waxaan soo qaatay tirtirahaygii ama sakeelka, saa ujeediin waa ka gaariga wuu sii dhaqaaqay xagga iyo wuxuu sii aaday qolkii lagu tirtiri lahaa loo dhaqaajiyay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, howsha way bilaabatay, way socotaa. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Soo dhawaadana, dhiirigeliya insha Allah. Howshaydu waxay isku bedeshay routine, adinkan igu dhiirigeliya, igu sabooda insha Allah. Kuwaan iyo kuwa ka qurux badan insha Allah waa idiin soo wadaa. Howsha way socotaa, adinkana dhankiina kasii wada. Yaa saasaa mafta iyo maliifta iyo bafta looga soo gedinayo, ma fahmino. Alxamdulilah, xoogeena Ilaah noo barakeeyo, Ilaaha mahad iskale na siiya caafimaadka aan maalin kaleenta intaan kusoo kacnay, ku cibaadeysanay, ku shaqaysanay insha Allah. Maalintaadana haddaa rabta inay noqoto maalin qurux badan, nashaad leh, caafimaad leh, firfircooni leh, shaqadaada aa qabsan kartid, waa inaa markasteenta cibaadada iyo dikriga Ilaahay aa isku xoojisaa oo aad yacni xoogii awoodda Ilaahay inaad taakula ka dhigato waayo mar walbeento. Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, habeenka akhri, maalintii oo dhan istikfaarta, Suuratulbaqara, Yaasiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, noloshaada way tooseysaa biidni Raxmaan. Ilaahi subxaana watacaala nolosha hanoo hagaajiyo, hanoo toosiyo. Waa ujeedin, qolka waa soo hagaajiyay, daaqada usoo xiray, kadib albaabka jag loo soo siiyey. Macafi salaama. Jikada waan soo aaday, saa ujeediin jikada kuukarka waa soo dhaqay, waxay aheeday alaabta iyo howshan waa iska soo kala qabtay, saasa usoo hagaajiyaan ka wadaa, ma fahanteen? Meesha itusoo itaabsiyaa la dhahaa, routine la dhahaa, wax kastoo qabatay inaa kaamarada lagu aadiyaa la rabaa, ma kasteen? Marka waa kaasaa. Haddana waxaan soo saarayaa sooraan rabaa inaan soo kariyo hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaas marka biyihii soortaa xagga kusoo saartay. Meeshaana insha Allahu koosta ayaan u sameyn rabaa. Koostadii ayaa halkaan kusoo hagaajinayaa biidni Raxmaan. Alxamdulilah, birteyda waa soo saartay, saa aragtiin. Saliid yaraan soo qaatay, kadibna jeex basal iyo laba xabo toon ahaan fash kusoo siiyey. Markay wax yar isku soo shiilmaana waxaan soo shiidayaa sibirsaan ayaa meeshaas laba xabo sibirsaan ay ugu jirto ayaan kusoo shiiday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba xabo shiishiid ane waan ku daray oo gaduudka ayaan ka rabaa. Markasta aan koostada waxaan jeclahay.
Inay gaduud tahay, ma fahantay? Markasteento cuntada healthyga aan ku dadaalna 100%. Inta iska yareyn karna bariis iyo baasto inaan iska yareynaa fiican, insha Allahu. Marka Ilaahay waxaa waaye sida danteena iyo caafimaadkeena ku jirto Ilaahana waafajiya mar walba. Into shiishiidii kusoo daray, sidaas ayaan ugu soo lalabayaa. Kadibna daboolkeeda u dhiibaa, waxyar isku sii shiilmayaan. Intaas maxaan sii qabanaa? Marka baradho yaraan soo jarjaranaya, insha Allah. Markaan soo jarjartana gab ayaan ku siiyey, insha Allah. Waxaa rajeynaya inay la socotid oo hadda aad like ii saartay oo aad iloobin subscribe-kana aad igu dhiirigelisay. Maasha Allah, tabaarakallah. Baradhadii saas ugu soo tuurtay. Soo dhawaadaya, insha Allah. Waxaa waaye howsha way socotaa, yaani mana dhib yaro. Waxaa waaye routine ma dhib yaro, insha Allah. Ilaahay ii fududeeyo, qof nashaad la Ilaahay ga dhigo biidni Raxmaan. Koostadan waa kaasaa, waxbaar yare dhowr soo daqiiqay banaanka taalay. Qaybta barafkan kasoo bixiyay waa ogtiin, video waa video ku horreeya idinkugu sheegay inaan koostada xirxirto oo aan barafka geliyo. Marka waxyar ayada waxyar kuleelka hadduu gaaro ayadaaba macnaha kala daadanayso. Baamiyahaas isaga xitaa freezerka kasoo bixiyey, baraf waaye, saas iigu jarjaray oo ii diyaarsan yahay. Bacdeeda le soo qabsanaa, dhakab intaa rabaa kasoo baxsanaya. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale mar walbeento. Nimcada Ilaahay inaan ku shukrino, hanoo yaraato hanoo badnaato, waa muhiim. Nimcada Ilaahayna yaraan ma gasho. Alxamdulilah, nimco kasta oo haysatid hayasin. Maanta qofaa tamaninaayo caafimaadka, hadalka aa hadlayso qofaa maanta tamaninaayo, neefta qofaa tamaninaayo, wax walbo haba yaraatee maanta haysatid qofay wax weeye la tahay oo tamaninaayo, yaa laytani haddaan heli lahaa uu leeyahay. Marka alxamdulilah aan dhahno, meeshaas soorti ayaan kusoo darsanay. Alxamdulilah, waa kusoo walaaqanayna, howsha waa socotaa, saas isku soo dhexgalgeliyey. Kadibna cusbaan ku dara, daboolkeeda u dhiiba, way taqaysa, ka cabsoonaya, ma fahantay? Dab aada uga cabsoodaa, gacantaas ka gubanaya ujeediin. Markaan gacantaas ka gubtay kadib muddo badan oo xanuun ah, dab aada uga cabsoodaa walaalayaal. Meesha dab laga sheego waxaan ku dhahay 5 mitiraan ka cararayaa, laakiin markasta inta qadarta Ilaahay wayba qoran tahay, soo maaha? Alxamdulilah, maamaha waxaaba jirtayba nimaan dab ku gubanin dambaskama baqaal dhahay. Sidii haysatee koostadii waa taasa, ayadoo ismaqashay, isla hadashay, isdhageysatay, war iska maqashay, ma fahantay? Maasha Allah, waxaan ku dhahay baradhadii iyo wixii dhan waxyar jagjagaa soo siiya, ma wada burburinin, inay ii taagtaagnaatana waa rabaa. Baamiye xitaa wuu noolnoolyaa, mujeedadu biyo yaraan kusoo daray, sababtoo ah soor ayaa lagu goosaaranaya, lagu cunayaa. Marka qaleylka lama rabo, ma fahantay? Waxaa waaye qaleylka waxay ku fiican tahay baastada iyo canjeerada iyo afaarahaasay ku fiican tahay. Marka sideenaba anaga wax qalalanna ma jecelin, Ilaahay amarkiis aniga kow ka ebo, aniga wax qalalan ma kaa cuni karo. Alxamdulilah, waan soo kusoo daray biyihiisa aragtaan. Kadibna waxaan ku dhahay barbarooni iyo basal yaraa loo dhiiba. Waa soo markay soo yacni halmar biyahaas ay soo karkaraan, warkii isdaba marmariyee ayaa waxaan ku dari doonaa insha Allah basal iyo barbarooni yar. Kadib daboolkaa laga daminaa. Maca fi salaama. Ilaahay waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, caafimaad ha inoogu daro. Ilaahay subxaana watacaala caqligeena iyo xooggeena Ilaah noo barakeeyo. Mar walba intana nimcada Ilaahay aan isxasuusino, ku shukrinteena Ilaahay ka cabsiga isxasuusino meel kastoo joogno, insha Allah. Aan badino saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, dikriga, istikfaarta, Qur-aan akhriska, marnaba yaa laga caajisin. Aniga fiidiyooyadeyda horeeto dhiirigelinta dikriga ayaa kugu soo gelin jiray, haddana meeshii unbaan kasii wadaya insha Allah. Kadib soorti ayaan saas usoo gurtay, soo kala ballaariyey. Yaa sharciga soorta waa sidaas in loo kala ballaariyaa, soo maha? Marka waa kaasa, alxamdulilah, suugadeedii koostadeeni ayaan jag kusoo siisanaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad hanoogu daro. Ilaahay waxaa waaye hanoo barakeeyo oo hanoo siyaadiyo, intaa haysanina Allaha siiyo, allahuma aamiin. Ilaah anagana hanaga reebin ducada. Soo dhawaado qalbiyaal, aada iyo aada u mahadsantihiin. Insha Allah fiidiyooyada igu sabooda, igu taageer, meel kastoo ku aragtiina share idhaha insha Allah, oo sii share gareeya walaalaha kaleento. Waxaan idiin rajeynayaa bashbash, caafimaad, barako, nimco. Meel kastoo joogno Ilaahay xifdigiisa iyo xirsigiisa hana geliyo. Alxamdulilah, dharkaasaan iska soo dhaqay, caway noqoto, waa ujeediin moo cawanimadaasa dharkaas warwaraan ku dhahay, dhag dhag, maasha Allah, gaarinimo yaa waxba yay kugu harinaa la dhahaa. Asalaamu calaykum, bye bye.